Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
You and what you don't know and my face, my face.
Maanta waa min almucjisaati TikTok, waa kaftanka gameka TikToka ee xilliyada habeenkii la ciyaaro. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin. 8,000 dhiman, macnaha waa dadka golaha guurtida wasaaradda, macnaha lama taabtaanka 100,000 ee ugu horeeya inay kaa buuxsanto. 8,000 dhiman, darajadaasaysan kaaga buuxsamin. Hadeer nagu soo biir, commentigana firkaa nagula wadaagaysaa, like-tuna waa codsi. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money, all
Baa tahay, waxaan maanta idin wadaa barnaamijkii min mucjisaati TikTok ee kaftanka gameka TikTok habeenkii laga ciyaaro. Isbuucan waxaa moodaa saa hore idinkugu sheegay inuu jawga iska deganaa iyo ma aqaan qoladii screen recording inay caajiseen, laakiin isbuucan jawga waa deganaa. Waxyaala xoogaha caqliga uusan qaadan, xoogaha lama soo arkin, jawgu waa iska deganaa. Muuqaalada intii muuqaalada iga soo horbaxay oo screen recording isbuucan lasoo dhigdhigayaan ka hadlaya, xoogaha jawigu waa iska deganaa. Waxaana jeclaan lahaa xoogaha qaabkaas in gameku kusii socdo, maadaama xataa qayb culamada kamid ay kasoo hadleen. Waa tahay, muuqaalkan ugu horreeya marka waxaan oo ku bilaabaynaa wuxuu yahay ninkii Alfanaan Socdaal ahaa iyo waxa isqabtay nin Carab ah. Ninka Alfanaan Socdaala marka waa dadka attentionkooda u shaqey aad u shaqeeya waaye, macnaha waa suufiyo uu iska dhiciyey, aad uu iskaga dhiciyey. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxaa idin tusi doonaa ama waxaan idin dul istaagi doonaa dhalinyarada Carabta ama ajaanibta la ciyaarayo baan hal tala siin doonaa. Marka muuqaalka marka hore aan fiirsano, kadib baa wixii ka hadal ah ama kelmada aan ka dhihi doonaa.
Hold on. Okay. You are famous on TikTok, صح? Correct?
Yes.
Macnaha sheeko hore u socotay miyaa ma commentiga lagu soo qoray TikTok famous ka tahay Soomaa uu yidhahaa. Su-aashu weydiinaya marka waxay tahay, maxaa kusoo caan baxday, macnaha maxaa samaysaa?
Yes.
Okay.
Alright.
Which videos you are doing? I'm singing and I'm stupid. I don't know how to sing. بس انت what are you doing?
Asaga naftirkiisa wuxuu taagan yahay aniga heesaayaan ahay, laakiin nin heesaa ku fiican miihi, waxayga waa iska qastaa camal, ma fahamta adiga oo heeso jacburo biif biif aan qaadaa ee adiga maxaa ka tahay meeshan waay marka.
On TikTok?
Sorry, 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 sorry. Okay. And you and what you don't know and my face, my face.
Okay.
Because I'm
Fiiriyaa, uu iska dhiciyey, macnaha Ingiriis u jajabsaday, Socdaanle Ingiriis kale u jajabsaday. Fiiri marka meeshaa markay maraysa ila dhegeysta.
I'm famous.
لك لنيك ال famous. Okay, fine.
Hadda kelmaddan uu yiri dadka Carabta way dareemi karaan, yanikal famous, macnaha waa kelmad ma wanaagsan hadda inaan meeshan ka dhaho, laakiin waa kelmad aflagaada ah waay. Aflagaadada koowaad ma iga haysaan?
Okay, fine. You are famous.
All people in the world. All people, all people in the world. All people in the world.
Very good. You are famous, right?
You look All people in the world.
You are famous.
And My face.
You are famous. لك نكت اختك.
I'm singer.
Wuxuu yidhi neeg ukhtag, macnaha waa yaakhi neeg akhtag buu yidhi. Weliba kelmad haddana meeshaan maka dhihi kari, laakiin dhalinyarada af Carabiga ku hadlo waxaan ka codsan lahaa inay commentiga bal kusoo qoraan kelmadahaas hadeer ninkaas uu yidhi waxay ka turjumayso, inay kusoo qoraan dhalinyarada af Carabiga ku fiican inay kusoo qoraan baan jeclaan lahaa. Micnihii kelmad oo walaashiis uu gafaayo waaye.
لك sing.
I'm singer.
Sing يا اخي. ربو.
Yes.
Sing yaa qabi wuu afka qabtay, maarata yaa uu ka qabtay. Macnaha waa waxyaalaha mataqaanaa ay aad ugu xun tahay weeye dhalinyarada markii ay la ciyaarayaan dadka ajaanibta ah, haddaysan luuqadii aysan 100% fahansanayn uu qofkan ku hadlayo, dad luuqada yaqaana ku daawanayo oo Soomaali ah. Marka waxay ku qurux badan tahay inaad commentiga indhaha ku heysid, wuxuu ku dhahayna waa lagu sheegaya, waxa ugu jawaabi lahaydna waa lagu sheegaya. Qofka aad la dheelaysid haddii uu luuqad international sida Englishka oo kale uusan ku hadlayn oo luuqad kale uu ku hadlayo, ama Carabiga iyo Englishka oo kale haduusan ku hadlayn, ama luuqaduu ku hadlayo aadan perfect ahaan u fahansanayn, commentiga indhaha ku hay. Soomaalidan waa wada qurba joog, ilaaha dadkan wax baray, ma fahantaadi? Indhaha ku hay commentiga, waxaasuu ku leeyahay, waxaas ugu jawaaba, waa lagu soo wada qoraa. Laakiin haddii ninkan keliya aad la doodid, inuu xogaha aflagaadi waxyaala aan qurux badnayn inuu kugu dhex qariya laga yaabaa lifeka oo aad mataqaanaa xogaha some of bahdilaad inay noqoto. Marka dhalinyarada lifeka soo galaya taasaan kula talin lahaa. Waayahay, video aan video xigaa marka aan ku gudbaynaa, isaga naftirkiisa waa video kaftan oo qosol ah. Waxaa selay Shushu Cabdalla iyo Baabajey. Waxaa afaara jaceyl iyo romantic iyo nidaam baa laga sheekeynaya. Baabajey aniga fiidiyoda markaan sameynayo maba ka maqnaada, maxaa yeelay waa dadka badanaa dadka qosliyo waaye. Bal Shushu Cabdalla iyo Baabajey maxaa dhex mara aan fiirino.
Macnaha nin noocee jeclaan lahayd inaad guursato adiga mustaqbalka?
Ninka waa inuu dheeraadaa.
Dheer oo ilaa iyo jeengada gaaraya.
No, maya, xataa dheer dabaalnimo ma la rabee.
Waa iga nicisay sariirtaas dhulka dheerahay dhimo.
Ninka Ninka waa inuu dheeraadaa. Yacni marka ani hab aa isa siina camal xabadkiisa aa ku ekahay. Wadnihiisa garaaciisa aan dareemi karo.
Madaxaaga xabadkiisa ku egyahay.
Haa, wadnaha garaaciisa aan dareemi karo. Wadnihiisa su u garaactamaayo.
Ya salaam, waryaa waryaa, shushu waa romantige, wadnaha garaaciisa. Waryaa, dumarka saas annaga marka haddaan ragnahay see ku dareemaynaa marka? Ilaa annaga intaa noogu joogto annaga su-aashaas bal commentiga kaga jawaaba, annaga see ku ogaanaynaa waaya.
Dareemi karo wadnihiisa su u garaactamaayo.
Maxaa wadnihiisa kala tamay? Dhaktar maata maski wax la saaraya taadi.
Qalbigiisa inaan ka war hayaa rabano.
Hab markiisiis dama ka war hayay ay wata ay.
Gabadhii hadalka waa wadi weyda, maxay hadal wade? Baabajeya dhag camal u raacooyay. Arya islaamaniyo baabajey baa waxaas loo sheegaa oo ahaa wadnaha garaaciisa iyo gacanta dareenkeedii waxaa shaaftu ka dhex kaca caadiyo. Gabadhii raacabshu eber uga dhigay ilaa ay gabadha hadalkii wadi weyday. Waayahay, fideoga xiga aan ku tuuraya waxay tahay inta aan kaftanka u gudbin iyo arrin muhiim oo raba inaan ka hadlo aan fideogan maanta kusoo daray, hal xabo min almucjisaati ah, dhinacna kaftanka ah ayaan kugu tuuraya.
Ningow koo oo Idriis la dhahay oo weedoo degan oo TikTok isticmaalo, ninkas maa iska dhicisa oo hal habeen balansatid live-ka?
U fiirsada Fartuun haddeer maxay tiri bilowga sheekada: ninkaas ma iska dhicisid oo leefka aa balansatid. Waaya, dhammaadka waxay ku dhamaanaysa fiiriya marka.
Kaas kee waa Idris maashee waa?
Mideeda kale, ninkan haddeer isu u fadhiya nidaamka alaabta oo dadka meesha jikooyinka iyo ama meelaha waaweyn oo cuntooyinka lagu qaybiyo ka shaqeeya, alaabtii oo kale ugu jirto, macnaha nidaamka uu fadhiya iyo TikTok markuu imaanayo markuu dhahayo maba isku dhawoobe. Maxaa qaldan yaa rasuulallah yaa xabiib? Filinka annaga le muu noo jilaa, macnaha markuu guriga imaado le muu jilaa ha?
Haa, odaygas maa iska dhicis niyow, maku hal habeen maa balansatid?
Ee odayga aniga waxaa maqlay Ugandheys waahe, waa yaabsanahe, afkeed dad baa u turjuwaanaa lay dhahay.
War odayga Ugandhees maaha, Soomaali waa, biimaal waa, ma garad. Nin cidahayga ee waa ka leexa saaxiibow.
Sheekada haddana maxay isku bedeshay? Ka leexo, macnaa adlee duba adlee daangeysaa lahaa. Marka horena waxay tiri ninkaas ma iska dhicisid, isla haddana Fartuun waxay tiri ninkaas ka leexo. Intee lagu raacaa intee?
Adoo oo kii kale eba waa kanaay, ninkaas maa ka leexatid? Walaa caadiga kuu saara odaygaas, caadiga kugu dubeynaa, dhag dhag baa wax dhan.
Odayga Ugandheys waaye, odayga Ugandheys waaye ee afka bawaalo badan turjuwaan baa ag fadhiya. Aniga noocaasaan ula hadlaa walaal, waa i ceebaysee.
Acuudu bi war ninkaas hayasin, Idriis hayasin yow, nin rag ilmo lee waayo niyow. Bismillah, wallahi caadiduu kaaga dhex baxa, halka dubeysuu kugu dhufto, wallahi saro sare aan la ogeynaa lagaa soo dhex qabanaa.
Idris.
Bismillaahi raxmaan. Fartuun umadeenna ma ah, Fartuun umadeenna ma ah ilaa intaas faahfaahin ma laha. Marka muuqaalkan faahfaahin ma laha, intaasan kaga gudbaa. Waayahay, muuqaalka xiga marka waa muuqaalka muhiimadda maanta aan barnaamijkan u duubayo. Waa Shiine Culey iyo nin dhalinyaro ah oo Jarmal ah oo kaalinta koowaad isku haystay top one-ka ayaa waxay ku ballameen in live soo wada galaan. Ninka Shiine Culey marka wuxuu ilowsan yahay Soomaalida in hal mar wax loo sheego, laba mar wax loo sheegin sankaasay ka hadlaan. Laba mar haddaa wax u sheegtid amar amar umaleynayaan, hal mar wax waa loo sheega, waxbaa laga codsadaa, waxaasay ku dhaqaaqayaan. Marka Shiine marka muuqaalka bilowgiis wuxuu yidhi: "Yahow, bal ninkan dhowr caawa waa jiidna, wax badan waa ka badinaye, bal hal mar ninkan ha loo cimaamado." Wax Shiine iyo Soomaalida wax kala qabsada marka fiiriya.
Hal arrinaa idinka codsanayaa. Arrintaas waxa weeye, ninkaasi shan saddex beri calankeena biyowgu saaraya, si xunaan dhulka ugu jiidnay, waddamadii kalea ku qoslaya. Halkaa mar baan la ciyaaraya. Waxaa samaysaan, Ilaaha idinku dhaarshay, dhowr diyaaradood oo sadaqa ah oo saka ah u dira. Ilaaha idinku dhaarshay, yuu inoo cilcunin inaan gobnahay halayna arko, dadka daawanaya inaan gobnahay ha arko, ha arkeen.
Ich muss ihn, ich
Xoogaa aan ku saacidno, intaas aan idinka codsanaya.
Soomaalida hal mar wax loo sheegaa, laba mar wax looma sheego, kaama yeelayaan. Hal mar bis wax loo sheegaa Soomaalida. Wax ka dhacay meesha.
Bes ninka ka dhaha, bes ka dhaha, intaasoo ku filane. Bes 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 bes, war bes ka dhaha dee, bes ka dhaha haddaba, bes ka dhaha. 10-kaa kunan ay gaarsiiye, bes bes dee, intaas ka badane 30,000 aa la gaarsiiyeen, dadka sooma gaarsiiyeen.
Ka daaya, joojiya, joojiya, marka joojiya.
Stark.
Aniga 10,000 igaarsiiya, ka joojiya.
Respekt, Respekt.
Annagiibuba na soo hayaa. Ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya, billah calaykum, ka joojiya, ka badan.
Soomaali hal mar wax loo sheegaa, hal mar, mar labaad wax ase hadda wuxuu dhahayaa hal ha loo diro waxar kadib. Soomaali Ilaahay hadduu kaa dhaliya qosolku ma dhina dar alla fani iyagaa dadkan iskaa. Marka arrinta aan rabo inaan raacsado marka waxay tahay, ninkii mar habeenkii markuu yidhi Shiine waxaa loo gado Soomaalida, sidii meesha ugu yaaceen, kuwa comment ka bixiya, kuwa wax u gada, kuwa ku darsada. Ninkii markuu soo cawday wuxuu leeyahay, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, wuxuu leeyahay: "Niyahow, dadka Soomaalida waa jeclahay, ixtiraam baa u hayaa, waa iga guuleysateen, waa idiin qirsanahay, laakiinse markaan dadka lala ciyaarayo commentiska calankii Soomaaliya aad kasoo buuxinaysaan ama aad markaa dadka lala ciyaarayo xoogaa qoraalada Soomaaliya ay soo qoraysaan iga daaya, sababtoo ah dadkii Jarmalka ahaa commentiskoodii inaan arki waaya ay gaarsiiseen." Macnaha kal ilaaba ugu yaaceen Soomaali imtixaan waaya adiga wax ma loo sheegay, kal ilaaba ugu yaaceen. Waa kan horta soo calaa.
Ich liebe Somalia, Respekt, aber ein bisschen weniger Somalia-Flaggen und schreiben Somalia, weil ich sehe meine deutschen Kommentare gar nicht mehr.
Waxaan ka codsanayaa marka Soomaalida waa jecelahay, laakiin markaan leefka ku jiro calanka Soomaaliya iyo qoraalada Soomaaliga aanan fahmaynin iga yareeya, sababtoo ah waxaan arki waayey dadkii kale ee dodka ahaa qoraaladii kommentiyada iisoo qorayeen.
Ha marka barnaamijkan waxaan si gaar uga faa'iidaysanayaa fursaddan inta saraakiisha barnaamijka in calanka qiimihiisa aan la tirin. Qofka haddaa challenge isla challenge garaynayno, challenge hadduu naga dhexeeyo, hadduu tartan naga dhexeeyo, haddii uu markaa barnaamij taagan yahay, calanka markaas waa ku faani kartaa, waa sax. Laakiin challenge markuu dhamaado oo ninkii dad kale oo ajnabi ula dheelayo ama Jarmalkiis ula dheelayo, sabab inta u baxdaan aad meesha calankii Soomaaliya ugu soo qortaan, xoogaa taas some of qiimo dhimin, qiimo dhac bay noqonaysaa. Marka qofki idin soo raadsada, idin soo doonta, idinla challenge gareeya calanka, haa, raaxada laga qaado, meel walba calanka loo geeyo. Laakiin qofkaas markuu challengegaas dhamaado, already barnaamijkaas waa dhamaaday. Marka calanka meel walba xoogaha meel uu leeyahay, meel uu mudan yahay iyo meel uusan mudnayn baa jirta. Marka xoogaha mudnaanta calanka la ilaaliyo, intaasaan jeclaan lahaa. Waa tahay, barnaamijkeeni maanta kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigna fikirkaa nogula wadaagsaa. Intaa kulmi doona barnaamij kalamid wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.